Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxyaalihii aynu ku soo guda jirnay oo aan waxba ka jirin, laakiin dadku ay aaminsan yihiin, baanu sii ambaqaadaynaa. Kan 11aad, waxay yidhaahdaan dumarka waa in si xun loo garaacaa si ay u adeecaan raggooda. Haddii arrintaasu meelay sal ku leedahay iyo akhlaaqdaa meesha laga keenay anugu garan maayo, reer baadiyenimo waxaan ahayn. Nebiga calayhi salaatu wassalaam sunnadiisa waxay ahayd inuusan ilmana garaacin, qof dumarana uusan garaacin, ma garanaysaa? Marka weliba axaadiis nahyinaysa arrintaa iyada abaa jirta. Marka arrintaas waa arrin khalada. Guriga waxaa la rabaa mawadda iyo raxma, maahna dagaal iyo xoog iyo isbursasho, is-eryeeshasho looma baahna. Tan 12aad, dad baa waxay yidhaahdaan waxaa jirta culimo la weheliyo oo waxa naga maqan oo qeybka ah yaqaana. Wallahi waa arrin khatara arrintaas oo caqiidada qofka muslimka ah dhaawacaysa, sababta ah Ilaahay baa wuxuu leeyahay: qul, waxaad tiraahdaa Nabi Maxamedow, laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi algayba ila Allah. Waxaad tiraahdaa samooyinka iyo arlada kuma dhaqna cid qeybka taqaanoon Ilaahay ahayn. Marka Ilaah keligiis baa qeybka yaqaan. Nebiyaalkana waa loo waxyoon jiray wax qeybka ka mid ah, laakiin qeybka ma ayn wada oqon waxa qeyb oo dhan. Waa kaart hadda nabigeenu calayhi salaatu wassalaam inama oga waxa aynu samaynayno, oo waxa weeye yowma alqiyaamaha dad buu ummatii ummatii odhanayaa. Markaasaa waxaa la odhanaya: inahum laysuu min ummatik, ummadaadii maaha, inahum badaluu wagayaruu. Marka qof axad qeybka yaqaana qeyb oo dhan waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid looxulmaxfuud loo furaayo oo daalacanaysana ma jiro. Waxa kashfiga yidhaahdo waa loo kashfiyey shiikhiyo looxulmaxfuudku wax ka akhristay, balaaya wax u akhrisay. Tan 13aad, waxay yidhaahdaan gaaladu been ma sheegto. Allahu akbar! Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa ay ku hadlayaan waaba been. Hadalladooda oo shirkiga ah beenta ka weyn maxay tahay? Marka been yaryar bay iska ilaaliyaan, laakiin beenta weyn oo tii diinta ah, Ilaahay la beeniyo, diintiisa la beeniyo, maxaa ka weyn? Beenlowyaal weeye. Tan 14aad, waxay yidhaahdaan waxaa jira shaqooyin ay ceeb tahay in laga shaqeeyo, sida timajarka, kabatolidda, dhartolidda, ma garanaysaa, cunno karinta, arrimo noocaas oo kale ah. Waxay u arkayaan ceeb inay tahay. Marka arrintaasuna wax jira ma aha. Shaqo ceeba ma jirto. Shaqo kasta oo aad wax ka kasban kartid waad gelaysaa, ilaahu ay noqoto musqulo qolid. Hadda musqulo aada qodid hadday rabto ha noqotee. Taasna intaas ayaan uga baxaynaa, oo waxa meesha ina dhigay waxa weeye shaqooyinkii la rabay in lagu dadaalo baynu dad gaara siinaa, markaasay intii kala fiirsataa. See waddanku teknolojiyadii baa dad gaara la siinayaa. Waa kaa. Tan 15aad, waxay yidhaahdaan ciddiyaha haddii layskaga jaro guriga ama meheradda aada leedahay dhexdeeda, waxay soo dedejisaa faqri. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaa qani ka dhiga dadka, faqiirna ka dhiga? Ma ciddiyaa ka dhiga? Waxaas wax ka jira ma ay jiraan. Allahu yabsutu arisqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay baa cidduu doonana qani ka dhiga, cidduu doonana faqiir ka dhiga. Marka tii baa loo tiirinayaa ciddiyo iyo timo iyo waxyaalo aynaan garanayn. Sideedana qofku markuusan tawakul uusan badan lahayn oo Ilaahay uu tala saarto, wax walba waa ka baqayaa. Kaasu fakri buu ii keenayaa, kaasu il buu ii keenayaa, kaasu waa i xasdayaa, kaasu waa i sixrayaa. Saas awgeed bay muslimiintu markay nawaamistii ama dariiqooyin sunantii Ilaahay u dejiyey koonka.
Ay isticmaali waayeen baa Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwo dib jir ah oon waxba qabsan karin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.